الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك، في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Talaaq. Suuratu Talaaq waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 12 aayadood. Suuraddan guud ahaan waxay ka hadlaysaa axkaamta furiinka iyo ciddada iyo wixii la xiriira oo axkaam ah. Waxaana lagu khatimi doonaa suuradda wacdi iyo waano iyo Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo Qur-aankaas fadliga weyn oo Ilaahayna ku leeyahay, maadaama Qur-aanku inoo soo dejiyey iyo rasuulka lainoo soo diray sala allahu calayhi wasalam iyo fadliga weyn oo ina ku leeyahay. Markaas kadibna aayaadka kowniga qeybo ka mid ah ayaa aayadda Ilaahay suuradda Ilaahay ku khatimi doonaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, warhoy nebigaanow sala allahu calayhi wasalam, idaa dallaqtum, marka aada furtaan, macnaha idaa aradtum talaaqa, markaad doontaan inaad furtaan, aada doonaysaan, annisaaa, dumaradii xaasaskii, fadalliquuhunna, xaasaskii fura, liciddatihinna, liistiqbaali ciddatihinna, ciddadoodu marka ay u bilaabanayso, sida ciddadooda u dan ah oo ay ugu yaraan kadho u fura. Wa axsul cidda, ciddadana kooba oo tiradeeda la socda. Wattaquu llaha, Allahna ka cabsada, rabbakum, rabbigiina. Laa tukhrijuuhunna, xaasaskii ha ka saarinina markaad furtaan, min buyuutihinna, guryahoodii ha ka saarinina oo guryahoodii ciddada ha ku dhammaysteen. Walaa yakhrujna, iyaguna yaysan bixin oo kama bixi karaan guryihii, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooye dumaradii la furay guryahooda ha ka saarinina, bifaaxishatin, foolxumo inay la yimaadaan mooye, mubayinatin, oo cad oo guriga aanay la sii joogi karin. Wa tilka taasi xuduudullah, arrimaha laga soo warramay Allah seerayaashiisii wey ee ha ku xadgudbinina oo iska ilaaliya. Waman yatacadda, qofka ku xadgudba, xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisa iyo seerayaalkiisa, oo wixii Ilaahay xarimay ku dhaca ama wixii la faray ka taga, faqad xaqiiqe ah dalama, qofkaasi waxa uu dulmiyey, nafsah, naftiisa unbuu dulmiyey, oo dembiga xadgudubka ka yimaada naftiisa unbuu ku dhacay. Laa tadrii, ma ogid midka wax furayow, lacala Allaha, Allah inuu mudan yahay, yuxdithu, inuu soo cusboonaysiiyo, bacda daalika, furiinkaa ka gadaa, amran, tala inuu soo cusboonaysiiyo oo ninka qalbigiisa uu ku rido oo ah xaaskiisii inuu ku laabto ayaa dhici kadhe eh. War marka hore ha xadgudbinina. Aayaddan suuradda Ilaahay ku bilowday subxaanahu wa tacaala axkaam dhowr ah ayaa Ilaahay uu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn nebiga ayaa toos loola khitaabay sala allahu calayhi wasalam, dabadeedna ummaddiisii baa la raaciyey, ama sharfid nebiga la sharfayo ayaa jamac looga dhigay idaa dallaqtum nisaa, ama isagaiyo ummaddiisii ayaa lala wada hadlay. Ugu horeyn Allah wuxuu yidhi markaad rabtaan, dallaqtum bimacnaa waidaa qumtum ila asalaati oo kale wey, idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, markaad fudhaan maahae, macnaha intaydaan furin ka hor markaad rabtaan dumaradiinna inaad fudhaan, Allah wuxuu yidhi u fura Si ciddadooda u dan ah, liqubuuli ciddatihinna ama liistiqbaali ciddatihinna ama mustaqbilaatin ciddatahunna, intaba waa lay. Macnaha iyadoo ciddadu u bilaabanayso fura baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo furiinka haweenta la furayo culimmadu waa iyaga saddex u qaybiya. Furiin xaaraan ah marka loo eego waktiga uu dhacayo, waktiga gabadha in la furaa ay xaaraan tahay, iyo oo la yidhaahdo bidci fiqiga marka la joogo, iyo furiin sunni ah oo sida fiican ah oo shareecada ku bannaan, iyo furiin iska mubaaxa oo sunne iyo bidco midna aan lagu idlaaqin oo dhexdhexaad ah. Furiinku wuxuu xaaraan noqdaa marka haweentu iyadoo ciddo ku jidha la furo, waa xaaraan. Waxaan leeyahay xayd ku jidha gabadha iyadoo xaydkii qabta ama maxaan ku idhaahdaay nifaaskii qabta in la furo lama ogola, maxaa yeelay ciddadaa ku dheeraanaysa oo xaydka inta ay ku jidho oo dhan loo tirin mayo. Marka xaaraan weeye arrintaasi, dalaaqaasi waa bidci oo ma bannaan. Iska hubi haddiiba ay dhacdo inaad gabadh furaysid ama qof tale aad ku leedahay wax furayo, hubi horta qoftaas inaysan ku jirin xayd, waqtigii caada inaanay ku jirin. Sidoo kale waxaa xaaraana dumarka in la furo iyadoo daahir ahayd oo ninku ugu galmooday oo aan la hubin inay uur leedahay iyo in kale, lama furi karo markaas. Furiinkaasina waa bidci oo shareecadu ma ogol. Goormaa la ogol yahay in la furo oo ugu fiican oo sunni ah? Gabadhu iyadoo xayd intay ka mayratay la hubo inaanay uur lahayn, ninkuna aanu taaban oo waxba aanu ku darsan, markaas inuu yidhahdo furiin usoo diyaar garow oo uu furo, markaasaa ugu fiican haddii kolliba furiin uu imaanayo, sunniguna kaa wey. Haweenta uurka leh iyo midda aan xaydkaba heli jirin oo gabowday iyo gabadha yaroo aan xaydka gaarin iyo iyagana waxaa la yidhaahdaa sunno iyo bidco midna laguma idlaaqaho, waa furiin bannaano, waa la furi karaa markaas iyagana. Marka fadalliquuhuna liciddatihinna waxaa weeye iyadoo ciddadooda u bilaabanayso, oo macnaha gabadhii xaydna aanay ku jirin ee daahir ninku uu galmooday oo inay uur leedahay in kale aan la hubinna aanay ku jirin ayaa la furay, iyadoo daahir ah oo xaydkii ka soo mayratay oo la hubo inaysan uur lahayn, markaasaa la furay. Wa axsul cidda, halkaana xukun kalaa Ilaahay inuu ku sheegayo, ciddada koobaa Ilaahay jamac baa laga dhigay. Gabadhu ciddada waa inay tirsataa maalinta la furay, taariikhda waa inay qorata. Ninku waa inuu tirsadaa ciddada, maxaa yeelay waxaa dhici kara dalaaqu inuu rajci yahay oo dalqad ama laba uu ku furay wuxuu harsan yihiin oo ciddada dhexdeeda inuu ku ceshan karo. Weliga gabadha, aabbaha, walaalka, cidda gabadha mas-uulka ka ah, maalinta gabadha la furo waa in taariikhda la qortaayo laga waray ee dhex xaydkii ma kaa dhammaaday, ciddadii ma kugu dhammaatay, weligeedu waa inuu la socdo. Arrintaas furiinka sideeda bulshada Soomaaliyeed aad bay ugu dayacan yihiin, wax in lagu dayacnaadana ma aha, maxaa yeelay waa taxriim iyo taxliil, arrin khatara wey. Furuujta iyo arrimahooda wax adag wey. Dad badan furiinka iska fududaysanaya, daroogaa la cunaa, habeenbar buu imaanayaa, wax yar baa gabadhii la isqabsanayaa, saddex baan kugu furay buu leeyahay. Wax yar kadibna waxaa la leeyahay sidee yaal, hal xaggee ka raadin, waa waray. Waxa ugu badan arrimaha bulshada ugu badan oo dhaca, dhibaatooyinka ugu badan arrintaas ka mid wey. Marka dhibaatadana waxaa ka qayb qaadanaya waalidka oo ilmihiisa aan ka waran goor ay nin raacday iyo goor la furay iyo goor ciddo ka baxday, aabbayaalkii maba kala jeclaba. Gabadhaba waxaa moodaa mar hadday guriga ka baxday inay wax la wadaagaanba ama ceebteeda iyo dhibaatada ay saaran tahay warba lagama hayo. Arrintaasna dhib weyn baa ka timi. Gabadhaada adigoo inaad guurisa, nin iska guursaday adigoo waddanka jooga, guurkaa waxba kama jiraan. Adaa dhalay gabadhaada, adaa walaal u ah, adaa weli u ah, nikaaxeeda waa inaad goobjoog ka tahay, ama cidaad u idantay waa inay nikaaxisa. Wadaadan waxba la wadaagin oo adiga aan kula soo xiriirin oo aan waxba aysan ka dhaxin, gabadhii inuu weli u noqdo wax ka jiraa ma jiraan, meel ay ku taallaana ma jiro. Waxaas nin markii weliga la waayo waa la gartay, markaas gabadhii waa la nikaaxinaya. Laakiin weligiiyo jooga, bal aabbihii hooyadii joogaa gabadhii lagala cararay, tuug baa kaxaysanayso, halkaana la geynaya.
Ayaantan waa la arkaya iyadoo uur leh, goor la guursaday, la kaxaystay war lagama hayo, wax dhacay war lagama hayo. Maalintaasaa laleeyahay ceeb baa dhacday iyo waa waray. Markaas mara badan gabadhii waxay leedahay anigu ma aqaanin in baa yidhi waa guursanayaaye, halkaasuu igeeyey, waa kaas. Wadaadkii ma taqaana maya, markhaantigii ma taqaana maya. Isaguna hadduu doono hadhow xaaraan buu raadanaya, wuxuu odhanaya war weligaanu gabadhaan ma arag. Marka waa in guurku xasaasi weeye, waa meesha bini aadamku ka tarmo, aad waa in loo ilaaliyo. Wa axsul cidda, ciddadana koobaa Ilaahay. Maxaa yeele haddaan ciddada taariikhdeedii la qorin, dee hadhow waa la isqabsanaya. Oo ciddadu hadday rajciyo tahay, ninku gabadha dalqad ama laba uu ku furay, dee intay ciddada ku jidho waa ceshan karaayo. Waataynu kusoo maray Suuratu Lbaqara, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Marka hadduusan ninku taariikhda gabadha uu furay aanu aqoon, inta xayd ay heshay aanu ka warrayn, aabbuhu aanu ka warrayn, hadhow baa la isqabsanaya. Gabadhii goormuu ninku ceshaday, markay ciddada ka baxday mase ka gadaal buu ceshaday, mase intay ciddada ku jidho u ceshaday, waa la isqabsanaya. Marka ciddada waa in la wada koobaayo, waa in laga warraya, lagula tirsado. Wattaquu llaha rabbakum, Allah wuxuu yihi rabbigiin kaga cabsado. U fiirso, rabbi allihii rabbigiinna aha ka cabsado. Furiinka waa in Ilaahay lagaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Maxaan ku idhaahdaa, ciddada tirsigeeda waa in Ilaahay lagaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Furiinka xaaraanta waxaa soo gelaya hal mar ninku xaaskiisa saddexda inuu u dhammeeyo, aayadda aakhirkeena inuu ku imaan doonto arrintaa inay saxayn, hadhow qoomaba inay ka daba timaado ay dhici karto. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihin, halkaana xukum kalaa Ilahay inuu ku sheegayaa haweenta haddii la furo gurigii lagu furay inay ku ciddo tirsanayso, oo ninkuna kama saari karo, cid kalena kama saari kardho, iyaduna kama bixi karto. Gurigii lagu furay waa inay ciddada ku dhammaysataa. Waa ka haddii ciddadu ay rajciyo tahay oo ninku ama dalqad ama laba uu ku furay oo wax ugu harsan yihiin, markaa xaas oo kale weeyo, la iskuma hayo. Guriga inay deganaatana xaq bay u leedahay, biil iyo masruuf iyo marashina waa ku leedahay. Haddii labadooda mid dhintana, inta ciddada ay ku jiro rajciyada ah, kii kale wuu dhaxlaya, xaas caadi weeye. Markaas jamaaca unbaa wuxuu u baahan inuu yidhahdo waa ku ceshaday keliya, intaasaa ka dhig. Xoogaa culimmadu waxay isku khilaafeen haddii dalqadihii uu ka dhammaystay ninku haweenta oo wax dalqada ama waaba maxaan ku yidhaahdaay waaba khulcay oo khuluc bay ku kala tageenoo xooluu ka qaatay si uu u furo, ama saddexdii dalqadoodba waa u dhameeyey, markaas guri iyo nafaqo iyo degaan maleeda. Markaasay culimmadu xoogaa isku khilaafeen. Abu Xaniifa oo kale ee wuxuu yidhi labadaba waa leedahay, oo Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa xukumi jiray arrintaas. Weliba markii loo sheegay xadiiskii Faatima binti Qays ay tiri nebigaa igu yidhi inta nin saddex igu furay ayaa nebiga u dacwooday, markaasuu igu yidhi guri iyo masruuf midna kuma lihi. Wuxuu odhan jiray Ilaahay kitaabkiisa haween hadalkeed uga tegi mayno, inay hilmaantaa dhici kadhah. Ilaahay kitaabkiisuna waa aayadda laa tukhrijuuna min buyuutihinna walaa yakhrujna, Ilaahay baa yidhi. Madhabu Shaafici iyo Maalik iyagu waxay yidhaahdeen degaan bay leedahay oo lagama saari karo, maxaa yeelay aayaddan bay ay daliishadeen. Laakiin mar haddii daqadaha uu ka dhamaystay, ninka biilkuma leh, biilkeeda iyadoo ha raadsato. Waa ka madhabka Axmed Ibnu Xanbal iyagu waxay yidhaahdeen labada midna kuma leh, laa nafaqata laha walaa suuna, oo riwaayadaas Faadima binti Qays ayay wada qabsadeen. Ilaa an yatiina inay la yimaadaan mooye dumaradii bifaaxishatin, macnaha kuwii la furay foolxumo, mubayinatin oo cad. Mubayanatinna waa la aqriyay ismu mafcuul. Foolxumadaasi maxay tahay? Culimada qaarkood waa zina yidhaah, zina ina ku dhacda mooye. Haddee markaa gurigii waa laga saarayaa, xadkii Ilaahay baa laga qaaday. Culimada in badan waxaad moodaa inay leeyihiin waa albadaau badaau lisaan, waa carab dheeri. Gabadha haddii la furo waa iska ciilqabtaayo, dadkii furay iyo reerkii inay meel la joogta oo ku adkaanaysa, maalin walba waa la isku dhacay, afxumaa timid, waa la heshiin waayey, markaas guri kale gabadha ha loo raadiyo. Oo carab dheeri hadday timaado, gabadhii gurigii lagu hayn waayo oo dhibaato ay timaado, marka iyadana waa laga wareejinayaa bay culimmadu yidhaah. Allah wuxuu yidhi markuu arrimaha ka soo warramay, wa tilka taasi xuduudullah, Ilaahay xuduudiisii wey, waa seerihii Ilaahay dhigay. Gabadha dalqadaha lagu furaya waa xuduud Ilaahay, waqtiga la furaya waa xuduud Ilaahay, maxaan ku ciddada in la ilaaliya waa xuduud Ilaahay waan la dayicin. Gabadha maxaan ku idhaahdaay ee la furay in guriga ay ku ciddo tirsatay Haddii ay ciddada ku dhammaysato, iyadana waa xuduud Ilaahay oo lagama saari karo. Arrimahaasna waa xuduudii Ilaahay eh. Allah wuxuu yidhi macnaha ilaaliya xuduuddaas, ay falaa taxtaduuha, ha ku xadgudbinin. Waman yatacadda, qofka ku xadgudba, xuduud Allahi, Ilaahay xuduudiisii, faqad xaqiiqe eh dalama, wuxuu dulmiyey qofkaasi, nafsah, naftiisa unbuu dulmiyey. Dembiga ka yimaada xadgudubkaas isaga unbay ku dhacaysa. Allah wuxuu yidhi: watilka taas xuduudullah, Ilaahay xuduudiisii weeye ee ha ku xadgudbinina. Waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsah. Laa tadrii, ma ogid ayaa Ilaahay midka wax furayow, lacala Allah, Ilaahay inuu mudan yahay, yuxdisu, inuu soo cusboonaysiinayo, bacda daalika, markaa ka gadaal, amran, talo inuu soo cusboonaysiinayo. Taqriiban culimadu meeshaas waxay ku fasireen waa rajca. Gabadhii macnaha ha xumayn, ha ku xadgudbin, gurigii ha ka saarin, ha dhibin markaa fudhay. Maxaa yeelay waxaa dhici kara ayaamo kadib haddii dalqad ama laba uu ku furay ninkii inuu ka qoomamayo oo inta laysu muuqdo maxabadii jacaylkii inuu soo laabto oo markaa inuu yidhaahdo waa ku ceshanaya. Sidoo kale waxaa soo gelaya saddex inaan gabadhii loo dhamay. Maxaa yeelay markii saddexdii loo dhameeyo dee furiin ceshi ama rajca jiri mayso. Marka ku talagal qalbigaaga hadhow inuu Ilaahay wax ku ridi karo oo gabadh inaad soo ceshatid aad macnaa arrintaas ay qalbigaaga ku dhici karto. Marka dalqadahan ha kusii wada sii deen marka hore, hana ku dhibin inta aadan soo ceshan ka hor, gurigii iyo nafaqadii iyo ha ku dhibine, si wanaagsan ula dhaqo. Allah wuxuu yidhi: faidaa balaqna, ay qaarabna, markay u dhowaadaan, ajalahunna, madashoodii ciddada ay kaga bixi lahaayeen markay u dhowaadaan, oo laakiin ciddadii weli aanay u dhammaan. Balaqna markay gaaraan oo ciddadii ay ka baxaan looma jeedo. Maxaa haddii ciddadii ka baxdo ceshi ma jiro, gabadha waxaa la ceshan karaa intay ciddada ku jirto. Fa idaa balaqna, hadday gaaraan dumaradii, hadday macnaha u dhowaadaan, ajalahunna, waqtigii ciddada ay ka bixi lahaayeen, fa amsikuuhunna, haysta markaasoo ceshada. Waa ka bimacruufin, si wanaagsan oo sharaf leh u ceshada, oo ku gabadha ku dhib iyo hadda soo ceshe iyo aan ka ah. Aw faariquuhunna, ama faaruqa oo iska daaya, ciddadeedu ha dhammaatee, xorna ha noqotee markaas. Bimacruufin, si wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ah ku faaruqa oo macnaha isaga daaya oo ciddadeedu ha u dhammaato markaas. Wa ashhiduu, markhaanti geliya markaad soo ceshanaysaan, daway cadlin, caadilnimo laba u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid ah, laba nin oo caadiliina markhaanti ka dhiga marka ninku gabadha xaaskiisii uu soo ceshanay, oo laba nin intuu u yeero ha yidhaahdo: ogaada, xaaskayga heble hebel hebel oo awal dalqad aan ku furay ama laba aan ku furay, iyadoo ciddadii weli ku jidha waa soo ceshaday, ogaada, nikaaxayga baan ku soo ceshaday, gurigayga baan ku soo ceshaday, waa ku noqday, intaba waa ku ansaxaysa. Hadhow markaasay markhaanti uga kacaan oo ay yidhaahdaan: annagaa markhaanti ka ahay ninkaasi xaaskiisa inuu ceshaday iyadoo ciddada ku jidha. Culimada qaar baa yidhi waashhiduu daway cadli minkum. Sidoo kale waxay u noqonaysaa caqdiga laftigiisa. Marka hore guurku dhacayaba laba markhaanti waa in loo sameeyaa. Culimada in badanna waaba waajib bay yidhaahdeen, iyagoo cuskanaya xadiiskii laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax ma jiro weligii gabadha weliga waa inuu nikaaxiyo mooye, ama laba qof oo markhaantiya inay joogaan mooye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaantigana ooga oo toosiya, lillaah, Ilaahay dartiis. Caam wey, cid walba oo markhaanti gasha Ilaahay wuxuu faraya Ilaahay dartii markhaantigaa inuu u furo, inaysan cidna ku naasnuujin, cidna inaanay uga biqin, cidna inaanay ugu hiilin. Ilaahay dartii markhaantiga u fura baa Ilaahay. Hadhow markii lagu weydiiyo lagu yidhaahdo maxaad markhaanti ka ahay, ninkaasi gabadhaa ma ceshaday, run ka sheeg. Ama caam ahaanba wax kastoo qofka loo soo taago markhaanti ah. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaantigii, lillaah, Ilaahay dartiisu ooga. Markhaantiga oo laga been sheego ama markhaantigii la qariyo kabiira min alkabaa'ir wey, shahaadatu zuur bay noqonaysaa khatar ah. Allah wuxuu yidhi: daalikum, axkaamtiinaas ayaa yuucadu lagu waaninaya, bihi kaas, man qofkii kaana ahaaday yuuminu mid rumaynaya billaahi Allah walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Nimaan Ilaahay qiyaamo rumaysnayn suu doono ha yeelo, xari kama xirmo. Laakiin qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan sidaasaa lagu wacdinayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Axkaamtaas sidaa in loo ilaaliyo, markhaantiga in laga run sheego, siduu ahaa in loo oogo, waxna aan lagu darin, waxna laga dhimin. Daalikum kiinaas.
Ayaa yuucadu la waaninaya bihi kaas man qofkii kaana ahaaday yuuminu mid rumaynaya billaahi Allah rumaysan walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe. Waman yattaqi illaaha, Allah qofkii ka cabsada, yajcal Allah wuxuu u yeelaya lahu kaas makhrajan, dhib kastoo ku timaada meel uu kaga baxo ayaa Ilaahay u yeelay. Waa bishaaro. Wixii kugu adkaada ma rabta Ilahay inuu kaa saaro? Ilaahay ka cabso. Wadda adigu aadan filayn oo aad kaga baxdid ayaa Ilaahay kuu diyaarinaya subxaanahu wa tacaala. Wayarsuqu, qofkii Ilaahay ka cabsada Ilaahay wuxuu ka arsuqaa min xaysu meel laa yaxtasibu aanu malayn. Tan hore waa makhraj iyo faraj baa Ilaahay u furay, tanna waa ziyaado kale oo qofkii Ilaahay ka cabsada meeluusan filayn ayaa Ilaahay ka arsuqaya subxaanahu wa tacaala. Halkaana maxaa kaaga soo baxay? Haddii aragtay risiq waasica Ilaahay inuu ku siiyo oo xalaala, Ilaahay ka cabso. Waddadii risiqa Ilaahay isagaa kuu furay, meeshuu kaaga furi lahaa isagaa yaqaan. Wayarsuqhu, Allah wuxuu ka arsuqayaa midka Ilaahay ka cabsaday min xaysu meelba Ilaahay risqa ka siinayo laa yaxtasibu aanu filayn oo aanu malaynayn. Waman yatawakal, qofkii tala saarsada cala Allaahi, Allah korkiisa qofkii tala saarsada oo arrimihiisa oo dhan Ilaahay ku kalsoonaada subxaanahu wa tacaala, fa huwa Allah xasbu kaafigiisa wey. Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, qofkii Ilaahay tala saarsada Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay waa kugu filan yahay. Ina Allaha Allah baaliqu amri, taladiisa mid gaari wey. Baaliqun amrahuna waa la akhri, taladiisa mid gaarayo. Wixii Ilaahay uu rabo inuu qadaro ama uu sameeyo ama uu xukumo, cidna kama hor istaagi karo. Ina Allaha Allah baaliqu amri, taladiisa iyo waxa uu doonayo mar walba mid gaaraya wey. Qad xaqiiqe eh jacala Allahu, Allah wuxuu u yeelay likulli shayin, shay walba qadran, jaangooya Ilaahay u yeelay. Wax walba ee faqrigu waqtigu dhammaanaya Ilaahay u yeelay, barwaaqada waqti bay leedahay dhammaanayso, abaartu waqti bay dhammaanaysa, musiibo kastoo timid qofka waqti bay ka dhammaanaysa. Wax kastoo qofka ku yimaada joogto ku ahaan mayaane, waqti baa Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala uu kaga baxay. Qad xaqiiqee jacala Allahu, Allah wuxuu u yeelay likulli shayin, shay walba qadran, jaangooyo shaygii macnaha uu isku bedelayo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.